Asalaamu calaykum. Basaasadii mukhaabaraadka Mareykanka Anna Bailey waxa ay ku dhalatay saldhigga militariga magaalada Nuremberg ee dalka Jarmalka. Waxa ay dhalatay bishii Febraayo sanadii 1957kii. Aabaheed waxa uu ahaa dhakhtar Mareykan ah, waxauna xirfadda caafimaadka, gaar ahaan qaybta nafsiga, kaga shaqayn jiray ciidamada Mareykanka ee saldhigyada jooga. Markii aabaheed shaqada ka tegay, waxa ay u guureen Mareykanka, iyadana qoyskeeda ayay raacday. Anna aabaheed waxa uu dhakhtar ka furtay Baltimore, waqooyiga Washington. Sanado kooban kadib, Anna waxay waxbarasho u tagtay jaamacadda Virginia sanadkii 1977kii. 2 sano kadib ayay ka qalin jabisay, kadib markii ay shahaadada digriiga ka qaadatay arrimaha dibadda. Sanadii 1982kii ayay haddana u guurtay Washington. Waxa ay ku biirtay jaamacadda John si ay shahaadada sare ee mastarta uga diyaariso. Dabadeed waxa ay shaqo ka heshay wakaaladda istikhbaaraadka Mareykanka, waxayna noqotay mid aad u qaabilsan arrimaha Mareykanka goobta Nicaragua. Waqtiguna waxay ahayd 85kii. Isla sanadkaas Anna isbeddel aad u ballaaran ayaa ku dhacay nolosheeda. Jacayl baa ku dhacay oo waxay jeclaatay wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Kuuba. Wiilkaas waa kii ku dhiirigeliyey inay ku biirto oo toos uga howlgasho gudaha mukhaabaraadka ciidamada Mareykanka. Wax kasta oo halkaas ka dhacana, haddii ay yihiin war, sir iyo xogahaba, si toos ah ayay ugu sheegi jirtay wiilkaas ay jeclayd. Ujeeddadu ay sidaas u samayn jirtay marka koowaad waxay ahayd sabab jacayl, marka labaadna waxay ahayd inay aad u aaminsanayd qadiyadda ama arrinta Kuubiyiinta. Waxa ay aad ula yaabtay madaxweynihii Kuuba, Mudane Fidel Castro. Layaabkeedii wuxuu suurtagelin gaadhay iskuday dil oo ay isku dayday inay madaxweynaha ku khariijiso, se waa uu ka badbaaday. Anna waxay ahayd gabadh aamus badan, xataa asxaabteeda aad ayay u sharfi jirtay oo u ixtiraami jirtay. Arrinta u sababtay in dadka ku soo hirtaan oo agteeda ay ku raagaan, cid kasta oo la dhaqantayna kalsooni ka heshaa, waxay ahayd shakhsiyadeeda wanaagsan oo ay muujiso marka ay madaxda la joogto. Arrinta kale ee qiimaha gaarka ah ee shaqadeeda siisay waxay ahayd hababka ay wax u baadhi jirtay ee ay u geli jirtay shabakadaha kala duwan, faylasha u baadhi jirtay, oo waxa ay baadhay faylal u dhow oo gaadhaya ilaa 60 fayl oo ku saabsan hay'adaha istikhbaaraadka oo ay ku xigeen militariga, shacabka, oo waxa ay ururisay xogo badan oo sir ah. Sida ayna u bilowday inay xogtii ugu khatarsanayd ee Mareykanka ay u gudbiso Kuubiyiinta. Intaas kadib waxaa la sheegay in Anna markii ay qirinaysay in ay sheegtay in Kuubada ay siisay xogo badan oo sir ah si ay ugala doodaan xulafada NATO. Faylal sir ah oo dhammaystiran ayaa soo gaadhi jiray hay'adda Kuuba u qaabilsan siyaasadda, sida ay sheegeen afar shaqaale oo ka mid ah shaqaalaha weynaha Kuubiyiinta oo Mareykanka gudihiisa kaga shaqaynayay inay Kuuba wanaagsanaato. Dabcanna sirahaasi may noqon in basaasad Anna ay gudbiso oo fursadda umay saamixin inay Kuuba u dirto. Isla wakhtigaas dadka Mareykanku waxay bilaabeen inay ku baraarugaan sida ay u qaban lahaayeen Anna. Dadka ka mid ah shaqaalaha arrimahaas u dhundaloola ayaa lagu qasbay inay ka warhayaan oo kormeeraan Anna. Ninka loo xil saaray inuu ka warhayo waxa uu ahaa Steve McCoy oo ka mid ahaa sargaalada kooxda la dagaalanka basaasiinta ee Mareykanka ah, waana ninkii maxkamadda horteeda sir weyn ka qarxiyey ee maxkamadda hadalka ka hor yidhi: "Annagu muddo ka badan 20 sano ayaan ka shaqaynaynay oo shaqaale ka ahaa xafiiska dembi baadhista ama nabad sugidda ee heer federaal. Waxaa ka mid ahaa 15 sano oo aan ka shaqaynayay istikhbaaraadka iyo qaybta la dagaalanka hirdanka basaasnimada iyada oo laysku dayayo in la xado. 12 sanona waxaan ka shaqaynayay arrimaha la xidhiidha Kuuba, waana waxyaabaha ii fududeeyey inaan garto habka iyo hanaanka ay u shaqeeyaan istikhbaaraadka ama mukhaabaraadka Kuubiyiintu iyo marka ay isku xidhiidhinayaan qaabka ay adeegsadaan iyo qaabka ay iskula xidhiidhaan ay u wada xidhiidhaan. Sidaas daraaddeed ayaa cid loo xil saaray inay kormeerto oo ka warhayso xidhiidhada iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso Anna Bailey." Wax yar kadib, si degdeg ah ciidamada Mareykanka ayaa soo bandhigay inay Kuubiyiintu ay ka dhaceen kiish dhan oo dahab ah, iyaga oo siiyey wax kasta oo ay u baahnaayeen. Maxkamadda ayaa laga soo dacweeyey Anna. Markii la baaray kiiska Anna Bailey, waxa ay bilowday inay dembi baadhayaasha ka caawiso hawshoodii, oo waxa ay si cad Kuubiyiinta ugu qiratay basaasnimadeeda. Ujeeddada ay sidaas u sameynaysay waxay ahaayeen sababo ideolojiyadeed. Waxa ay tustay oo caddaysay intii ay shaqadeeda wadatay inay si kafool kafool ah ula kulmin qof Kuubi ah.
Ama qof Kuuba ka yimid. Arrinta ay kala basriyeen mukhaabaraadka Maraykanku, waxayna ogaadeen inay xidhiidh jacayl ay la yeelatay wiil dhalinyaro ah oo Kuuba ka soo jeeda.